Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka caalamka ee TV-ga Som News oo idinkaga imaanaya magaalada Muqdisho. Barnaamijka dhacdooyinka caalamka anigoo Maryam Xuseen Jibriil Amiira idinla socodsiineysa, kaamirada iyo farsamadana Anwar Xasan Cabdiraxmaan ayaa nooga mahad celinayaa. Qodobada ugu waaweyn ee barnaamijka dhacdooyinka caalamka aad ku daawan doontaan waxaa kamid ah nin nool oo laga soo saaray dhismo gubtay 5 cisho ka hor, Itoobiya oo dadkii ugu badneed xirxirtay kadib markii xukunka uu la wareegay Abiy Axmed. Qodobada kale ee barnaamijka dhacdooyinka caalamka aad ku daawan doontaan waxaa kamid ah cunug yar oo markii ugu horeysay ka qayb galay shirweynaha Qaramada Midoobay, sababta ka dambeysa ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo qodobada inagu soo kordha ayaa barnaamijka dhacdooyinka caalamka idinkugu soo gudbin doonaa. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka caalamka. Nin nool ayaa laga soo saaray dhismo gubtay 5 cisho ka hor. Nin 74 sano jir ah ayaa isaga oo nool oo xaaladiisu ay wanaagsan tahay la helay 5 maalmood kadib markii uu gubtay dhismihii lagu xanaaneynayay oo Washington DC ku yaalay. Shaqaalaha ayaa ninkan ka helay guriga subaxnimadii Isniinta, halkaasi oo la rumaysan yahay in uu ku xayirnaa tan iyo Arbacadii. In ka badan 100 ruux oo da ah ayaa lasoo daadgureeyay, waxaana loo qaatay in lasoo badbaadiyey qof kasta oo dhismahaasi ku noolaa, sida ay sheegtay Muriel Bowser oo ah duqa magaalada. Waxa ay sheegtay in ninka loo sii qaaday isbitaal isaga oo laga soo daaweynayay dhaawac aan naftiisa halis gelinaynin. Shaqaale tijaabinayay tayada dhismaha oo qayb ka mid ah ay duntay ayaa maqlay nin qaylinaya. Ellen Kashmer oo ah injineer ayaa saxafiyiinta u sheegay in duqa lasoo badbaadiyey uu ahaa nin kaftan badan, wuxuuna sheegay in markii codkiisa ay maqleen ay ku dhaheen "Waan kuu soo soconaa," isaguna ugu jawaabay "Meelna uma socdo." Kadibna waxa ay xoog ku fureen albaabkii guriga, waxayna u tageen isaga oo ku fadhiyo kursigiisa. Duqa magaalada waxa ay sheegtay in shaqaaluhu ay kursiga ku fariisiiyeen, kadibna iyaga oo wada ka soo saareen dhismaha. Saraakiisha dabka ayaa toddobaadkii hore sheegay in dab uu qabsaday dhismaha Arthur Cooper Senior Housing Center ayna 10 ruux ku dhaawacantay, waxaana la arki karay qiiq samada isku shareeray. Itoobiya ah ayaa dadkii ugu badnaa xirxirtay markii uu xukunka la wareegay Abiy Axmed. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa sheegay in xabsiga ay dhigeen dad ay tiradeedu gaarayso 1200 oo ruux, kuwaasi oo lala xiriiriyey in ay ku lug leeyihiin qalalaasihii siyaasadeed ee bilowday 2 isbuuc ka hor, sida ay boolisku sheegeen. Waa xarigii ugu faraha badnaa ee la sameeyo tan iyo markii uu bishii Abriil xukunka la wareegay ra-iisul wasaaraha isbedel doonka ah ee Abiy Axmed. Ugu yaraan 18 ruux ayaa ku geeriyootay isku dhacyada ka socda agagaarka magaalada caasimadu ah wadanka Itoobiya ee Addis Ababa, kadib markii ay 15-kii bishan dalkaasi dib ugu laabteen hogaamiyeyaasha kooxdii hore ee fallaagada u ahaan jirtay ee Oromo Liberation Front, OLF. Hay-adda xuquuqda aadanaha u dooda ee Amnesty International ayaa dalbatay in maxaabiista lasii daayo. Marka laga soo tago dadka loo xiray qalalaasaha aawiisa, dad ay tiradeedu gaarayso 1400 ayaa xabsiyada loo taxaabay kadib markii weeraro lagu qaaday goobaha lagu ciyaaro qamaarka, shiishada lagu cabo ama lagu cuno qaadka. Dhibaatada ayaa bilaabatay 13-kii bishii Sebtembar, xilli ay taageerayaasha OLF calaamadoodu sureyn qeybo kamid ah caasimada. Tallaabadaasi ayay qaar ka mid ah dadka deegaanka u arkeen iskuday ee kooxda OLF ku dooneyso inay kula wareegto gacan ku-haynta magaalada Addis Ababa. Taageerayaal iska soo horjeeda ayaa markaasi kadib sameeyey isku dhac horseeday in la xiro qeybo ka mid ah ganacsiyadii magaalada.
Qalalaasaha ayaa sii xumaaday 2 maalmood kadib, waxaana lagu dilay 18 ruux, sida ay warbaahinta kasoo xigatay Jenaraal Degdia isagoo arrintaasi sheegaya. Waa tahay daawadayaal, weli waxaa daawanaysaan barnaamijka dhacdooyinka caalamka. Militariga Barma ayaa wejiyo badan u adeegsaday weerarkii dadka Rohingya ay ku qaadeen. Baaritaan ay wadaan xukuumadda dalka Mareykanka ayaa lagu helay in ciidamada dalka Myanmar ay si abaabulan u fuliyeen xasuuq wadareed, kufsi iyo cadaawatooyo kale oo loo geystay dadka Rohingya. Warbixinta oo ay shaaciyeen waaxda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa lagu xusay in maamulka Washington looga baahan yahay inay sameeyaan cunaqabatayn ee dheeraad ah oo lagu soo rogayo maamulka dalka Myanmar, sida laga soo xigtay sarkaal waaxdaasi ka tirsan. Warbixintani ayaa si gaaban looga joojiyay sharaxaadda dagaalka ka dhacay Myanmar in uu yahay xasuuq iyo in uu yahay dembi looga soo horjeedo bini'aadanimada. Warbixintan ayaa sal looga dhigay wareysi laga qaaday ilaa 1000 ruux oo Rohingya ah oo ku sugan xerooyinka qaxootiga ee wadanka Bangladesh, halkaasi oo ay joogaan 700,000 oo ruux oo kasoo cararay olole ciidan oo lagu sifeynayay dadka laga tirada badan yahay ee gobolka Rakhine. Cunug yar ayaa markii ugu horeysay ka qayb galay shirweynaha Qaramada Midoobay. Ra-iisul wasaaraha New Zealand Jay Ardern ayaa khudbadeedii ugu horeysay ka jeedisay shir madaxeedka Qaramada Midoobay ee magaalada New York, waxaana ku weelisay gabadheeda oo 3 bilood jirka ah. Waana markii ugu horeysay ee shirka Qaramada Midoobay uu cunug yar ka qayb galo. Master Ardern ayaa ciyaarsiineysay gabadheeda yar maalintii Isniinta ahayd, waxyar ka hor inta aysan usoo istaagin khudbadii ay ka jeedinaysay fadhiga guud ee Qaramada Midoobay. Ninka lamaanaha la ah ra-iisul wasaaraha wadanka Switzerland Claude Cavrood oo la socday ayaa la xanaaneynayay gabadha ay wadatay ra-iisul wasaaraha wadanka Switzerland. Neve ayaa dhabta kusii hayay gabadha yar intii ay hooyadeeda khudbadda jeedinaysay. Jacinda Ardern ayaa ah hogaamiyihii labaad ee shacabka doortaan oo umushay iyadoo weli xilka haysa. Khudbadeedii ugu horeysay ayay ku daahfurtay shir nabadeedka Mandela, halkaasi ay uga hadashay sida uu hogaamiyihii hore ee Koonfur Afrika saameynta ugu lahaa dalkeeda gudihiisa. Ra-iisul wasaaraha Switzerland ayaa la arkayay iyada oo naaska nuujinayso gabadheeda 3 bilood jirka ah, waxayna taasi kalifaysaa in ay ilmahan yar usoo kaxayso safar caalami ah oo ay ku maqnaanayso muddo 6 maalmood ah. Gabadha yar ayaa loo sameeyey kaar la mid ah kuwa ay dadka ku galaan xarunta Qaramada Midoobay. Ra-iisul wasaaraha ayaa warbaahinta u sheegtay inay iyadu shaqsi ahaan u bixinayso qarashka ku baxaya safarka lamaanaheeda si uu gabadha ugu xanaaneeyo xiliyada ay mashquulka tahay. Master Ardern ayaa shaqada xafiiskeeda dib ugu laabatay horaantii bishii Agoosto kadib markii ay soo dhammaysatay 6da isbuuc ee ugu nasiinaha badneed nolosheeda oo ay ku maqneyd fasaxa dhalmada. Ra-iisul wasaare Ardern waxa ay muujinaysay inuusan jirin qof ka fiican hooyo dalkeeda matalaysa, ayuu yiri afhayeenka Qaramada Midoobay Stephen Dujarric oo la hadlayay wakaalada wararka ee Reuters. Qaramada Midoobay ayaa waxa ay ka digtay xiisadaha u dhexeeya wadanka Falastiin iyo Israel. Ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Bariga Dhexe ayaa si adag uga digay xaalada nabadeed ee Bariga Dhexe. Nicole Maldivon ayaa BBC da u sheegay in xiisada ka taagan dhulka Falastiiniyiinta ay la haysato ay sare usii kacaysay muddooyinkii ugu dambeeyay.
Master Maldifo ayaa wuxa uu sidoo kale ka digay dagaal cusub oo dhex mara Xamaas iyo Israel. Ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Bariga Dhexe, Nicole Maldivon, ayaa sheegay in istiraatiijiyadda madaxweynaha Falastiin Maxamuud Cabaas ee ah in la helo dal ay Falastiin leeyihiin ay halis ku jirto. Waxa uu intaasi ku daray in la majaxaabiyey dadaalka Cabaas in wadaxaajood lagu dhammeeyo arrinta Falastiiniyiinta. Muddooyinkii ugu dambeeyay ayaa waxa ay jimco kasto ay dadka Falastiiniyiinta dhigaan dibadbax ay Israel uga soo horjeedaan. Maamulka madaxweyne Trump ayaa qaaday tallaabooyin dhowr ah oo ka dhan ah Falastiiniyiinta. Madaxweyne Trump ayaa ku eedeeyay madaxda Falastiiniyiinta in ay ka dhaga adeegeen baaqa geedi socodka nabadda Bariga Dhexe. Tallaabooyinka waxaa ugu dambeeyay xiritaankii ay Mareykanka albaabada isugu dhufteen xafiiskii ururka Falastiiniyiinta ee PLO oo ay ku lahaayeen Washington. Mareykanka ayaa sidoo kale dhaqaalihii ka jaray hay-adda caawisa qaxootiga Falastiiniyiinta. Waa tahay daawadayaal, qeybaha ugu dambeeyay ee barnaamijka dhacdooyinka caalamka ayaan isla soo gaarnay. Iiraan ayaa si kulul uga jawaabtay Mareykanka. Madaxweynaha dalka Iiraan ayaa si kulul ugu jawaabay hadal kasoo yeeray madaxweynaha wadanka Mareykanka ee Donald Trump. Ruuxaani ayaa sheegay in aysan jirin cid Iiraan ku qasbi karta inay timaado miiska wadaxaajoodka. Dal ama qaran lagu qasbi karo ma lahan in miiska wadahadalka ay soo fariistaan, ayuu yiri Master Ruuxaani. Hadalka Ruuxaani ayaa yimid kadib markii madaxweyne Trump uu ku baaqay in Iiraan hal meel looga soo wada jeesto. Madaxweynaha dalka Iiraan Xasan Ruuxaani oo khudbad ka jeedinayay golaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa sheegay in Mareykanka ay wadaan cadaawad ka dhan ah dalka Iiraan. Master Ruuxaani ayaa xusay in aysan jirin wadan dal kale u cagajugleyn kara. Madaxweynaha dalka Iiraan Xasan Ruuxaani oo ka jawaabayay weerar dhanka afka ah oo uu madaxweyne Trump ku qaaday Iiraan ayaa wuxa uu sheegay in aysan jirin wax dhaama in khilaafka lagu xaliyo wadaxaajood. Dalka Mareykanka fahamkiisa ku aadan xiriirka caalamiga waa mid kaligiis talisnimo ah. Qiyaastii waxaa laga yaabaa in ay saxan tahay marka loo eego qaabka awoodda ay u fahansiisan yihiin, balse aysan ahayn dhanka sharci ahaanshaha iyo awoodda saxda ah. Waxayna taasi ka turjumaysaa cagajugleyn iyo culays. Ugu dambeyntii, in aysan jirin wax ka wanaagsan wadaxaajood, ayuu yiri Master Ruuxaani. Madaxweyne Donald Trump ayaa isagu ku baaqay in caalamka hal meel ay uga soo wada jeestaan Iiraan, isagoo ku eedeeyay rabshado, musuqmaasuq iyo in ay xiisad ka hurinayso caalamka. Dowladda Faransiiska ayaa dhankeeda ka digtay halista ay yeelan karto go'aan uu hal dhinac gaaro. Madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa khudbadii uu ka jeediyey xarunta Qaramada Midoobay ee New York waxa uu sheegay in haddii aan la helin hanaan isku xira caalamka, xitaa dalalka awoodda leh aysan wax faa-iida ah gaari karin. Madaxweyne Macron ayaa ka digay in hal dal uu go'aan keligii isaga qaato, si uu sheegay in ay halis yeelan karto. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijka dhacdooyinka caalamka, anigoo Maryam Xuseen Jibriil Amiira idila socodsiinaysa. Inta aynu barnaamijkan xiga ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.